Ciidamo isku dhaf ah oo la geeyay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen ku dhawaad 10 ruux oo la sheegay inay hurinayeen colaad beeleedyo halkaasi ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadan isku dhafka ah oo boolis iyo militari isugu jiro ayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya geysay magaalada Qoryooley si loo badbaadiyo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dadka la qabtay waxaa la sheegay inay ahaayeen dhammaantood ama intooda badan ay ahaayeen kuwo hubeysan oo rasaas ku furay dad marayay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka magaalada Qoryooley, sida uu warkan warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay in cid kasta oo amni darro ka wada ama falal amni darro ka wada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta kusoo dhigi doonaan, sharcigana la marsiin doono. Waxa uu digniin adag u jeediyey dadka qorsheynaya inay mar kale abaabulaan dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ciidan, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray degmada Qoryooley si halkaasi looga joojiyo colaad beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo halkaasi ka dhacay. Dhammaantood waxaa lagu ballamay in ciidamo isku dhafa la geeyo magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose si loo kala badbaadiyo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada ayaa intii la geeyey ama wixii ka dambeeyey markii la geeyey waxaa la sheegay in dad fara badan ay xireen, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen colaadii ka jirtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa digniin adag u jeediyey dadka hurinaya colaadda, waxaana ay sheegeen in gacan adag lagu qaban doono cid kasta oo falal amni darro ka wada magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba qaybta hoose aragtida noogu reeb sidaad u aragtay warkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.